Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka wadanka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xuseen ayaa waxa uu tartamayaa kursiga baarlamaanka ee beeshiisa, kaasoo uu baneeyey xildhibaan kursigaasi hore ugu fadhiyey. Magaalada Garowe ayaa hadda waxaa ka socota doorashada xildhibaankii kursigaasi buuxin lahaa. Waxaa wasiirka qorsheynta dowladda federaalka wadanka Soomaaliya ee Jamaal Maxamed Xuseen la tartamaya Maxamuud Cabdilaahi Maxamed. Doorashada mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday islamarkaana tunka saartay Xaliime Ismaaciil Maxamed, Xaliime Yeerey, guddoomiyaha guddida doorashooyinka oo isna ku sugan magaalada Garowe. Hore xilkaasi waxa uu hayay Dhahar Cali Faarax Dhahar oo wasiirka jufo hoose isla yihiin, kaas oo dhowaan baneeyey kursigaasi. Dhahar ayaa xil diblomaasiyadeed loogu magacaabay safaaradda dalka Soomaaliya leedahay ee ku taala dalka Jabuuti. Xubno sheegay inay kasoo jeedaan beesha kursigaasi leh ayaa toddobaadadii aan soo dhaafnay soo saaray qoraal ay ka codsanayaan dowladda. Waxa ay ku tilmaameen faragelinta uu wasiirku ku hayo arrimaha beeshaasi. Hase yeeshee, wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in wasiirka iyo qolada warqadaasi qortay ee ku doonayeen in wasiirka laga xayuubiyo tartanka wada uu ku tartamayo kursiga bannaan. Haddaba wasiirka iyo qolada qortay waraaqadaasi ayaa waxay ku kulmeen magaalada Garowe, islamarkaana arrintii lagu dhameeyey xal. Xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka wadanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay badideedu ka tirsan yihiin baarlamaanka federaalka. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.